War-saxaafadeed degdeg ah oo ka soo baxay Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, sidoo kalena ahaa wakiilka xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, ayaa waxa u dhignaa war-saxaafadeedkani sida tan: Mudane madaxweyne, anoo xiganaya wareegtadaadii shalay toole ee taariikhduna ahayd 2da bisha 9aad 2021-ka, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraal aan iskaga casilayo xilkaadii igu magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale waxaan halkan iskaga casilayaa xilkii wakiilka xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, kaasoo bishii Agosto 13-keegii 2018-kii aad ii magacowday. Waana sunnaha siyaasadda in shaqada qaranku tahay qori isku dhiib. Sidaasi darteed sharaf weyn ayay ii ahayd inaad xilkaasi qarankayga aan u hayay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad iga aqbasho codsigan halkan kuugu soo gudbiyey. Sidaasi waxaa idhi Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo.